رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janal inuu ina siiyo dhammaanteen. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaa ila joogo odayaashii xaafadda, insha Allah. Waa urur xawaalqodo ah, iskooda isu xilqaamay, hay'ad aan fangaraynaynin, dad wax siinayn aysan jirin, xooggooda iyo muruqooda iyo wakhtigooda iyo caqligooda ummadda Soomaaliyeed geliyey. Qof kastoo dhinta, meel kastoo uu ku dhinto ayay magaranaysaa isu xilqaamaan. Sidaas daraaddeeda Sheekh Riimi Channel ahaan waxaan go'aansanay in ummaddaasi iyaga iskooda isu xilqaamay annagana in wixii awooddeenna ah aan ku caawino. Waxa ay dalbadeen 8 badiil oo ciidda lagu bixiyo iyo 2 garweyn ee lagu qodo iyo hal burus amaba maaso dhagxaanta lagu jebiyo, maadaama magaalada Baydhabo dhagxaan ay leedahay. Sidaas daraaddeeda marka iyaga ayaa marti inoo ah. Maanta waxaan u diyaarinay 20 daaqadood oo kafan ah ama 20 duub oo kafan ah iyo qalabkan aad u jeedaan ayaan magaranaysaa u diyaarinay si ummadda islaameed iyagana ay wax ugu qabtaan. Marka guddoomiyaha waxaa la dhahaa magaciisa saa idin sheegi doono. Qofkan waa guddoomiye ku-xigeenkii waaye. Way idiin ducayn doonaan, alaabtaanna inay soo gaartay ee nagala wareegeenna way idin sheegi doonaan. Kabacdii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wixii ay soo baxsadeen inuu Ilaahay ajar ka siiyo way idiin ducaynayaan. Sheekh Isaaq, marka hore magacaaga ku bilow, kabacdi intaan inay idiin soo gaareen cadday, kabacdi ummadda Soomaaliyeed u duceey rag iyo dumar, kabacdi waa kala tagaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Haa, walaa arday alaabtan arday kafantan hana deerti lanki hadhiibidi hahi. Ilaahay arday khayr si unun arday inka do'oyan un arday may anadad urur aho arday islaamkan kaalmayo arday huuji sadaqaayo arday dhulkan qodaayo yaana antaas arday kafan arday 20 kafadood kafamood duub i gerwiinyaasho i badiilyaasho maasadiyo burusyo yana nase lanki ha dhiibidi Ilaahay arday in kaalmay unuun arday yasiinka mahadyaan khayr allasanse umatuna arday unuun saasa arday siinka do'ayaan. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allah waa idin duceey, ducadiis Allah idin aqbalo. Guddoomiye ku-xigeenka ayaan u dhiibayaa. Xaafadda magaceeda waa sheegaysaa ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaafadda Waa Beri yalla ere. Xaafadda Waa Beri ururka oo Ilaahay amarshii ah hoogsho dadka kaalmoyayaan handhan haysan muslimiinka iyo muuminiintaba hoogsho le inka kaalmoyaan ana unuun Ilaahay ma isiin wal ha dhiibteen garwiin badiil ilaa kafan isiin hani kaalmoyteen unu isiin ajar iyo xasaan Allah siin kasii. Ilaahay wiini waahidaay isiinna danti isin latiin Ilaahay siin dees unun danti lata alla nasii. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan la joogaa ururkii labaad ee isu xilqaamay dar Alle, aan fangaraynaynin hay'ad walaa cid kale, shakhsi aan fangaraynaynin, dadkooda yacni goonigooda iyo kaskooda dartooda isu abaabulay, ummadda islaameed xooggooda ku sadaqaysta, caqligooda iyo waqtigoodana geliya ayaa inala jooga insha Allah biidn Illaahi alkariim. Kolley xaafadday ka tirsan yihiin, iyaga ayaa inoo sheegayo. Waxaan iyagana rabnaa inaan ku wareejino 20 duub oo kafan ah iyo shan badiil iyo hal barankiil insha Allah. Intaas ayay soo dalbadeen, intaanna insha Allah annagaan ugu darnay hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan u dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka, alustaad Nuur Macalin Xuseen ama Macalin Nuur Xuseen insha Allah, isaga ayaan u dhiibayaa. Kabacdi inay soo gaareen 20 duub kafan ah iyo shan badiil iyo hal barankiil ayuu sheegayaa. Kabacdi wuu idin duceynayaa. Kabacdi insha Allah isaga ayaan idinkaga dhex baxay. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alxamdulilah walaalayaal, runtii sidaad meesha ugu jeedaan, waxaan hortayna yaalo dad kafantii dadka lagu duugi lahaa, 20 xabo dhaaqad ah iyo shan badiil iyo hal barankiila meeshaan taasho. Sidana noo sheegay dad muxsiniin ah oo Ilaahay dartiisa usoo garab istaagay, ururka lagu magacaabo ururka Deegroor iyo Dar Alle. Waa magaciisa ururka Deegroor iyo Dar Alle, kana tirsan xaafadda Mursal qeyb ka mid ah. Maxaa la dhahay dadkii aqaano. Marka waxayna isku xilqaameen siday ay u duugi lahaayeen dadkooda walaalaha muslimiinta ah, markasta inay garab istaagaan hadday qofka dhintay iyo haddii kale howlo kale khayri ah waxay naqataba. Marka haddana sidana soo gaartay howlaha aan haddan ku jirno uga badan waa maxaa la dhahay duugista waaye, waa hawaalqodadii dhallinyarada hawaalqodada waaye. Marka Allah idin barakeeyo. Qof allaala qofkii wax ku soo darsaday, ha noqdo $1, ha noqdo $10, $20, wax allaala wixii qof wax ku soo darsaday Allah barakeeyo aan leenahay. Baarakum Allahu fiikum. Ilaahay idin barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, ilmihiina Allah barakeeyo. Meel allaala meeshaad dunida ka joogtaan meel khayr qabto oo barakeysan Allah idinka dhigo. Runtii dadka qaar oo wax baxsada waxay u badan yihiin inay qurbaha joogaan. Qurbaha dadka jooga waxaan leenahay dad oo hooyadooda iyo waalidiintooda dhex jooga Allah idinka dhiga ayaan leenahay. Runtii marar badan ayaan aragnay sheekhayna Sheekh Rimi Janal, Allah barakeeyo, waa ninkii saacidaya dadka walaalaha meel kasta ay dhibkooda ka jira, waa ninka kormeera, waa isagana cimrigiisa Allah noo barakeeyo. Waxaan leenahay maxaa la dhahay janalkiisna runtii maanta mise beri iyo beri dambe waxaan ka rajaynaynaa meesha hadda 100 ka joogo in aad gaarsiisiin 300, 400 inaad gaarsiisiin ayaan idin rajaynaynaa insha Allah. Runtii ururka Deegroor iyo Dar Alle waxaa maanta idinka godoognay 20 dhaaqad kafan ah iyo shan badiil iyo hal barankiil aan idinka gadoognay. Waana waxaan ku jirnaa ololihii dhulkii laisku duugi lahaa gadistiisa insha Allah. Sheekhan waxaan ka rajaynaynaa inuu taasna noola garab istaago oo nala saacido ayaan ka rajaynaya. Jazaakum Allahu khayr, baarakum Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.